Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugudiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Ha mogaanin xulashada. Xulashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo toddobaadkiiba aanu maanta oo kale idinka soo gudbinay xilligan oo kale stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, annagoo kusoo qaadna barnaamijka xulashada kolba arintii aanu isleenahay waa ay mudan tahay daawadayaasha telefishinka Somali Cable ee jooga dacalada adduunka in aad u gudbisaan, iyaguna ay idinla daawadaan. Dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee dhex maray ciidamada labada maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhashay arin halkaasi lagaga dhawaaqay markii la doonayey in la nabadeeyo labadaasi maamul, arrintaasi oo ahayd maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamku in ay lug ku yeelato arrimaha Soomaaliya oo ay soo farageliso, iyada oo siyaasiyiinta bulshada caalamka qaarkood, gaar ahaana kuwa Afrikaanku, halkaasi ay si adagoo kulul dadka Soomaaliyeed ay ugula hadleen, iyaga oo markaasi caddeeyey in loo baahan yahay maxkamadda dembiyada dagaalka ee maxkamadda caalamigu in arintaasi Soomaaliya ka socota ay soo farageliyaan, iyada oo dhowr iyo 20 sannadood dagaal uu soo wiiqay dalka Soomaaliya, iyadoo laislahaa imika waa ay ka faraxalatay dalka Soomaaliya maadaama dowlad rasmi ahna la helay, maamul goboleedya la sameeyey, arrintii haddana dib ay usoo kacday. Maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa waxaa la asaasay 1dii Julaay 2002dii. Waxaa lagu sameeyey oo ay wax ka qabanaysa ama loo sameeyeyba inay wax ka qabato xasuuqa loo geysto dad badan oo lagu baabi'iyo. Waxaa kale oo ay wax ka qabanaysaa kutumashada xuquuqda aadamaha ama ku-xadgudubka xuquuqda aadamaha iyo dembiyada dagaalka lagu galay ee wadamadu ay galaan. Maxkamadda dembiyada dagaalka waxa ay howlgashaa amaba ay faragelin samayn karaysaa marka maxkamadaha wadan si sharciya uu wax u qaban waayo amaba ay diidaan in ay wax ka qabtaan oo ay ka gaabiyaan. Waxaa kale oo ay howlgeli kartaa marka uu burburo hanaankii garsoore ee dal uu lahaa, markaasina uu galo dembiye waaweyn wadankaasi, iyo marka Qaramada Midoobay ay amarto in la farageliyo dembi ka dhacay wadan ka mid ah wadamada Qaramada Midoobay ku jira. Haddaba waxaanu barnaamijka ku eegaynaa in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay in maxkamadaasi ay soo farageliso oo dembiyada laga yaabo dad kamida dadka Soomaaliyeed xilliyadii dagaalkii ay galeen amaba kuwii ka dambeeyeyba in markaasi maxkamadda lasoo taago, sida wadamo kale oo Afrikaan ah loo soo taagay amaba maxkamaddu ay u faragelisay. Marka aynu inkasta oo wadamada waaweyn qaarkood aanay ku jirin maxkamadaasi oo aanay saxiixayaasha ka mid ahayn, sida wadanka Maraykanka iyo Shiinaha iyo wadamo kale, wadamo badan oo Afrikaanihina aanay ku jirin, wadamo kale oo badan oo dunida muslimkiina aanay ku jirin, haddana wadamada reer galbeedka ama Yurubta galbeed iyo badi wadamo kale oo iyana Eshiya ka tirsan iyo Afrikaanka oo dhowr iyo 30 wadan gaadhaya ayaa maxkamadaasi saxeexay. Maraykanka iyo Israa'iil iyo Shiinaha ayaa iyagu halkii lagu sameynayey ka codeeyey in maxkamadaasi aan la saxeexin amaba aan la samaynin. Barnaamijkan oo arrintaasi aanu ku eegayna in Soomaaliya markaasi loo baahan yahay in ay soo farageliso maxkamadaasi ayaanu barnaamijka ku eegaynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Danjire Axmed Sheekh Maxamuud oo ah danjire rugcadaawo kana soo shaqeeya wadamada Sweden iyo wadanka Kenya oo safiir uu ka soo noqday, iyo safaaradda dalka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Washington dalka Maraykanka oo iyadana qusul uu ka soo noqday. Waxaa kale oo barnaamijka igala qayb qaadanaya garyaqaan ka soo baxay kuliyaddii sharciga ah ee jaamacaddii Gahayra ee wadanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Nuur, oo isna imika khadka telefoonka si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada London. Kusoo dhowaada ayaan dhammaantiin idin leeyahay barnaamijka xulashada, idinkoo aada iyo aada u mahadsan sida aada u ogolaateen amaba waqtigiinii aada ugu soo hurteen in barnaamijka aada nagala qayb gashaan. Waa hagaag, aan danjire Axmed kugu horreysiiya adiga ee Soomaaliya in ay ku biirto, inkastoo imika aanay ku jirin maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamka, in Soomaaliya ay ku biirto xubin ay ka noqoto arrintaasi ma soo dhaweynaysa? Seed u aragtaa adigu?
Horta maxkamadda la yidhaahda ICC ama sida kale oo loo yaqaana waxaa la yidhahda Rome Statute. Marka Rome baa lagu asaasay, waxaana loo asaasay maadaama dunuubo waaweyn adduunka ay ka dhacaan oo dabci caalami ah leh, dowladihii dunuubtaas qaarkood ay ka dhacayeenna ay hanan kari waayeen dunuubtii la galay inay daba galaan ooy dadkii galay ciqaabaan, baa waxaa la gartay in maxkamaddaas la sameeyo. Maxkamadda haddii saad horey u xustay, waxaa la sameeyey 2002-dii magaalada Rome, saldhigeedana waa Hague, Netherlands. Dowlado badan oo kuwa waaweyn ugu horeeyo ayaa maxkamaddaas aan soo dhoweynin samaynteedii ama markii la sameeyey aan ku biirin oo diidanaa. Waxaynan ka dhex arkeen baan u malaynayaa dana ayaku ay leeyihiin ama kuwa ay ka baqayaan in lagu qabto hadhow oo lagu qaado. Dalalka ku jira hadda waxaan u malaynayaa inay tahay 123. Dowladaha adduunkana haddi waxaa 200 iyo xoogaa wey. Marka xibno badan baa ka maqan oo xibno ka ah Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dowlado waaweyn oo la yaqaano muctarifa. Waxay uga maqan yihiin waa un sababo ayaka ay isleeyihiin dantiina kuma jirto ka tirsanaanta. Haddii aan u soo noqdo Soomaaliya inay xibin ka noqoto, anigu waa qabaa Soomaaliya inay xibin ka noqoto laba sababood awgood. Waa mida horta dunuubta ay maxkamaddaas qaado dembi kasta ma aha. Dembiyada ay qaaddo waxaa ka mid ah dembiyada dagaalka, dembiyada xasuuqa, dembiyada ka dhanka aadanaha. Saddexdaas iyo dembiyada laleeyahay dadka galay ha lagu qaado, maxkamaddana jurisdictionkeeda iyo competencygeeda uu ku fadhiyo. Dalalka laleeyahay ha laga maaragtay furo maxkamado la shaqeeya midatan ICC da ama ayadaba ay qaado waa dalalkii dagaalka sokeeyaha uu ka dhacay oy Soomaaliya ka mid tahay. Dagaal sokeeye markuu dal ka dhacana waxa uu dhaliyo waa wax fara badan oo yani meel kasta saameynayo. Garsoor bay saameynayaan, siyaasad bay saameynayaan, dhaqan bay saameynayaan, dhaqaalay saameynayaan, bulshadii isku xirnaanteedii iyo wadajirkeedii bay saameynaysaa. Colaad harta oo ed iyo utun reebta ayay sameynaysaa. Marka Soomaalida waatan tirahdaa maaragtay, ayax tag eelna reeb. Dagaalkii waa sokeeye Soomaaliya ka dhacay 91-kii sidii uu markaas u dhacay uma jira maanta, laakiin wixii uu dhalay oo asagii ka dhashay oo ka soo baxay yaa jira oo muuqdo oo xoog leh. Sidaas awgeed anigu waxaan qabaa Soomaaliya dowlad xoog leh oo maanta intay maxkamad wadani ah dhisto wixii dhacay oo dunuub ahaa intay daba gasho dadkii galay ku qaadi karto awooddeeda ma jirto Soomaaliya.
Dadki wixii kala gaarana sidii bay u jiraan. Soomaaliya marka haddii ay iyadu qaadato barnaamij kale oo la yiraahdo dib u heshiisiin annakaa samaysan oo dhexdanda ka samaysanayn, oo nabadeyn timaado oo wadahadal yimaado oo wixii laisku hayay oo dadka dhex maray meel la saaro, intii laga hadlo la yiraahdo saas baa loo baahan yahay in la sameeyo. Marka anigu waxaan qabaa
Waa hagaag in
Soomaaliya dowladdeeda kuma filno dadkii dunuubta galay inay daba gasho ay qaado. Sidaas awgeed Soomaaliya inay ICC xubin ka noqoto oo IC ay howshaas ay dalalka dagaalka sokeeye ka dhacay oo kaleba ka qabatay ay ka qabato iyo kuwa uusan ka dhicin oo dunuub kale ay ka dhaceen, anigu waa qabaa inay xubin ka noqoto.
farageliso. Waa hagaag, waayahay, Danjire Axmed Sheekh Maxamed, waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Iminkana si toosa sidaan horey ba idinku sheegay waxaa telefoonka ku jira garyaqaan Cabdulqaadir Axmed Nuur oo iminka magaalada London isaguna jooga, kana soo baxay kuliyaddii sharciga ee jaamacaddii Gaheyr ee waddanka Soomaaliya. Cabdulqaadir, may maqlaysaa? Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka in aad nagala qayb qaadato oo waktigaaga qaaliga aad qaybna siiso. Sida Danjire Axmed Sheekh uu sheegay, waxa uu leeyahay Soomaaliya waa ay u baahan tahay in maxkamadda caalamku ay faragelin ku samayso, islamarkaasina xubin ay ka noqoto. Arrintaas seebaad u aragtaa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waa salaamantihiin adiga iyo Danjire Axmed iyo ummadda Soomaaliyeed ee iyana dhegeysanaysa barnaamijka. Runtii waa dood fiican, waa wanaagsan tahay in laga hadlo, horena loo sii wado sidii waxyaabaha ka jira dhacdooyinka iminka ka dhacaya dalkii, wixii fikri ah hadda arrintan soo korortay ee ku saabsan ICC, International Criminal Court, ay ka dhawaajiyey Danjire Afey. Marka ugu horeysa horta waxaan jeclahay inaan waxyar barnaamijka ka baxo oo aan laba kelma ka idhaahdo, maadaama ay tahay fursad in shacabka Soomaaliyeed ama ku nool gobolkaas Mudug inay maaragtay colaadii meeshaas ka dhacday in aan la sii wadin, islamarkaasna odayaasheedu iyo dadkooda waxgaradka ee degan dalka iyo maamulada ka jiraba ay horey usii wadaan nabadda. Xilligan xilli Soomaaliya inay dib u noqoto laga wanaagsan yahay wey. Sidoo kalena jaaliyadda dibaddu iyana inayan ka qayb gelin oo aysan buunbuunin, oo hataa meediyihiina iyo akhyaartiina kaloo dhami inaad ka qayb gelin in dadka Soomaalidu aysan dib ugu noqon colaadihii iyo mashaakilkii muddada dheer runtii ay soo mareen. Haddaan usoo noqdo su-aashan ku saabsan xilligan ICC da ama maxkamadan caalamiga ah ee dambiyada dagaalka ee iminka ka furan meelo yar oo dagaala ka jireen oo 14 waxaan ka badna.
Cabdilqaadir, codkaaga in kor u yar qaad, waxoogaa wuu yar hooseeya, kor u yar qaad haa.
Haddaan usoo noqdo arrintan ku saabsan maxkamadda ee la aasaasay si protocolkeedii lagu saxiixay Rome, islamarkaasna laga dhaqangeliyey 2002dii la abuuray, dhaqangelkeedu abuurmay Netherland, Hague magaalada la yidhaahdo saldhigga u tahay. Runtii xilligan Soomaaliya aniga siday la tahay, inkastoo dhinaca qaanuunkaba aan ka socdo, xilligan Soomaaliya waxaan qabaa inaysan ay weli tahay in waxay ka horeeyaan waxyaabo badan. Sidaan la socno maxkamadan 48dii Nuremberg trial, casekii Nuremberg dagaalkii labaad markay ku guuleysteen wadamadan reer galbeedku ma Ingiriiska
Cabdilqaadirow, telefoonka yar afka u dhowee, telefoonka in yar afka u dhowee, waxaad moodaa inuu kaa yar fog yahay.
Waxaan Nuremberg trial iyo Tokyo trial iyo ayaa la sameeyey oo lagu qaaday dadkii dagaalka looga adkaaday. Ilaa 60 sanay jiitamaysay in la sameeyo. Mida kale qaanuunku wuxuu oranayaa haddii maxkamadda 2002dii bay dhaqan gashay, wixii ka dambeeyey unbay qaadaysaa. Runtii Soomaaliya xilligan waxay usii baahan tahay dib u heshiisiinta, siduu ambashadoorkuwa tilmaamay, in hore loo sii wado.
Oo ay dadka Soomaalidu fursad u helaan inay dawlad wanaagsan oo ay ku kalsoon yihiin oo iyaga ka wada dhaxaysa ay abuurtaan. Laakiin haddii loo meeriyo oo la yidhaahdo waxaan keenaynaa maxkamadda Soomaaliya, ilaa dhowr iyo tobankii sanoo tagtay ama aan idhaahda ka badanba waxaa la keenayay barnaamijyo ay kamid tahay dadka la dhahayay ha laga dhaqan geliyo, haddana aan tashiyo badan lahayn. Waxaa ugu dambeeya hadda barnaamijka federaalka ee dalka ka jira oo aada moodeyso inuusan sidii la rabay uusan ushaqaynayn. Colaado badan oo hadda meeshaan Gaalkacyo ugu dambeysana la dhihi karo way ka abuuranta. Marka aniga ra'yigaygu waa sidaa.
Waa hagaag. Cabdulqaadir, adigoo aada u mahadsan, su-aal haddii aan ku weydiiyo, dagaallo fara badan oo isdaba joog ah oo dad badani ay ku baaba'een oo ay ku nafwaayeen, kuwo badanna ay ku barakaceen ayaa kasoo dhacayay muddadaasi dheer ee dhowr iyo labaatanka sanadooda dalka Soomaaliya. Kii ugu dambeeyey ayaa wuxuu ka dhacay dhowaan, sida aynu la wada soconno, magaalada Gaalkacyo. Inta la isugu yimid baa waxaa la yidhi, iyadoo oo dad fara badani dhibaato aada u ballaaran ay ku gaadhay, wixii dhacay xalay dhalay aynu ka noqono. Dadka Soomaaliyeed inta la baabi'iyo oo ay dhintaan oo la barakiciyo, in haddana la yidhaahdo xalay dhalay ha laga noqdo wixii dhacay, miyay arrin shaqaynaysa ay noqonaysaa ama ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka noqonayso? Miyaan loo baahnayn sharci shaqeeya haddii dowladda Soomaaliya ayna weli lahayn awood waxqabata, in la helo sharci caalami ah oo wax ka qabta dadkaasi, si dadka Soomaaliyeed ay hadda wixii ka dambeeya nabadgelyo ay ugu noolaadaan oo nin walba uu ka baqo in maxkamadaasi caalamiga lasoo taago haddii kuwii Soomaaliya waxba ka qaban waayeen?
Waa maya, waa ra'yi dood, waa dood wanaagsan, waa fikir wanaagsan oo runtii macnaha farxad gelinaya runtii, laakiin dadkoo dhan, laakiin ra'yi really wixii waxaa la rabaa xaqiiqdii ama reality ahaan wixii sidaa ma yihiin. Anigu waxba kama qabo haddii ragga madaxda ka ah labada maamul ee la dhihi karo Puntland ama Galmudug ha noqoto ee lagu soo eedeeyo oo kale inay dambi inay arrimahaas abaabuleen, shaksiyaad noocaas oo kale oo madaxa haddii la taarget garaynayo, waxaaba laga yaabaa dadku inay ku farxi lahaayeen. Inkastoo laakiin arrintan maxkamaddu ma ahan keliya mid qabanaysa dadka meelaha madaxda ka ah keliya. Waxa weeye kaysaskoodu way badan yihiin. Waxaa kamid a kufsi caadiya oo sida maxkamadda hadda qodobadeedaan fiirinayay, waxaa kamid a macnaha qof caadi ah oo la dacweyn karo, waxaa kamid a kooxo dambiye galo ina lagu dacweyn karo, waxaa kamid a madaxda sida hadda aan tilmaamay oo kale. Marka runtii dadka Soomaalidu way dhiban yihiin, waa sidaas aada sheegtay, dawlad la-aantii ku dhacday iyo nidaamyadii xitaa ka horreeyey 91-dii, nidaamkii militariga ahaa ee dhibaatadii uu abuuray ayay weli Soomaalidu ayan xal u waafiya u helin. Marka hadda haddii la yidhaha culays kale ha lagu sii daro oo ah in la yidhaha maxkamada caalamiya meeshii hala gelsho, dadkii Soomaaliduna ay kala qaybsan yihiin oo amba qabiil u kala qaybsan yihiin ama wacyigii qarannimo ay ee dawladnimo aysan u bislayn, dawladdiina ay lumisay kartideedii ee ahayd in ay dib u heshiisiin abuurto, inay nidaamkii garsoorka samayso. Hadda sida hadda aad la socoto Shafi, lacago badan baa lagu bixiyaa runtii dawladda oo uga yimaada maaragtay sida hadda maxaa la yidhaahdaa dawladaha caalamiga ama internationalka, qolooyinkan communityga la leeyahay, lacago badan oo funding ah. Garsoorkii localka ahaa ee waxaa dhici karta Gaalkacyo inuu sidii la raba ushaqeyneyn, kii Xamar sidii la raba usan ushaqeyneyn. Marka dadkii in iyadoo dadka Soomaalida waa dad muslima, dhiigu waa xaaraam, dagaaladu waa xaaraam, dadka wacyigelin noocaas garsoorka in la xoojiyo localka ahaa. Laakiin haddii la yidhaahdo hala keeno maxkamad caalami ah oo dadkii u kala garsooreysa, xoogaa waxaad moodaa meeshaas inaysan ahayn xal, inaysan ahayn.
Waa hagaag, waa yahay Cabdulqaadir, waan kugu soo noqonayaa. Danjire Axmed, garyaqaan Cabdiqaadir wuxuu leeyahay xilligeedii lama joogo amaba imika xal uma noqonayso in dalka Soomaaliya faragelin maxkamadeed iyo arrimo kale oo dusha lagaga keenaa Ay imika lagu furo arrintaas oo imika la odhan karayo culayskii amaba dhibaatooyinkii qabiilka iyo dagaaladii iyo mashaakilkii faraha badnaa ee jiray ayaa laga yaabaa in ay qayb ay ku sii noqoto, iyada oo ay dhici karto in arrimahaasi imika ay sii murgiyaan xaaladaha jira ee dalka Soomaaliya ka jira. Maxaa say kuugu muuqataa arrintaasi adigu?
Horta waa salaamaya abukaata Cabdiqaadir, waa ra'yigiisana waa hade waa xurmo mudan yahay, waa say la tahay. Waana runtii in wax badan oo dhibaato ah oo Soomaaliya hadda ka jira ay dhici karto in waktigeedii uusan habbooneyn, macquul wey. Hase yeeshee laba arrimood baa meeshan taalla. Dal kasta oo dagaal sokeeye ka dhacay waa standard la maro, soomaad garan, oo caalami ah oo jira. Dalka markii la rabo wixii ka dhacay in daawo loo helo, daawadaas waa fara badan tahay. Daawada kelix ma aha, dib u dhiska dalka. Masalan waan ku faraxsanay inuu maaragtay abukaataha soo qaaday Nuremberg Tribunal trials oo dagaalkii labaada markii ugu horreysay oo dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha, war crimes and crimes against humanity, labadaas horta halkaasay ka bilaabatay. Waa socotay, waa socotay, waa socotay, waa socotay. Intaasoo heshiisaa laga sameeyey. Wixii ka dambeeyay United Nations conventions baa jira, dowladuhu ay ku qasban yihiin inay dhowraan. Ayadii baa sii ballaaratay. Waxaa sii xoojiyey weliba dunuubta ka dhacaysay dalalka qaarkood oo sida Rwanda oo kale, sida Cambodia, sida Liberia, sida Sierra Leone iyo dalal kale oo dagaal sokeeye wuu ka dhacay. Uganda ka dhacay, wuxuu ka dhacay, maxaan ku dhahaa, Angola jirtay civil war baa ka dhacay, Mozambique buu ka dhacay, dalal badan buu ka dhacay. Marka dalalkaas markii la rabay in wixii dhacay meel la saaro, ciddi gashayna loo dabagalo si waxaas ayna u soo noqonin mar kale, waa inay ciqaab timaadaa. Masalan Cambodia waa la socotaan, Khmer Rouge qoladii ahayd oo Pol Pot hogaaminayay, dunuubta ugu weynaabay iyo gare ilaa 2 milyan baa Cambodia lagu dilay, somaadkar. Haye, maxkamad baa la sameeyey, Criminal Court for Cambodia.
U gaara iyaga.
Oo gaar ah oo UN-ka ay la samaysay. Ayadaas baa wixii lagu xalliyey. Waxaa ku xigay genocideka ka dhacay Rwanda oo adduunka o dhan maaragtay uu shock ku qaaday. Yani dembiyada dagaalkoo la sheegayo midda ugu xun weeye genocide. Waxaa loo sameeyey International Tribunal for Rwanda in Arusha oo lagu kala baxay. Maalin walbo wixii dembiga gala laga soo qabtaa adduunka. Waa nabad bay keentay. Dadkii dembiga laga galayna way arkayaan dadka dunuubta ka galay in la ciqaabay, kuwii galayna waxay arkayaan ama kuwa kale inaan dib loogu noqonin oo wixii laisu haysto oo laisku maxkamadeynayo oo laisku ciqaabayo oo laisku daba joogo. Faa'iido iyo nabad bay dhalinaysaa. Waxaa kaloo jiray International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia. Yugoslaviada burburkeedii, Bosnia Herzegovina waa la socotaa wixii ka dhacay Sarajevo. Maxkamad baa loo sameeyey, somaad gar. Haye, war crimes for Liberia, Liberia maxkamad baa loo sameeyey, Charles Taylor baa adka. Haye, Special Court for Sierra Leone. Intaasoo dagaal sokeeye ka dhacay maxkamadahaasaa loo sameeyey oo UN-ka ay kaalmaysay, la qabatay, lagu siiyey maaragtay looyaro caalami ah oo gala arrintaasoo waxa kan marka horena kasoo shaqeeya, dowladahaasna kaalmeeya. Dalalkaasoo dhan nabad baa ka jirta hadda. Laakiin waxaan ka wadaa, Soomaaliya haddii ay mari karto jid ka duwan kan ICC inay gasho dadkii dunuubta dagaaleed iyo kuwa bini aadamka Iyo xadgudubka bini aadamka sameeyey si lagu xaliyoo kale ma jirtaa? Waa su-aal. Sida kaloo lagu xallin karo Soomaaliya.
Aan Cabdiqaadir u gudbiyo.
Waxaan ka wadaa inaan dhaho, yani inaan dhaho waxaan rabaa, lama baahna, lama dhihi karo, waktigeeda lama joogo. Maxaa badiil u ah Soomaaliya? Ilaa hadda 25 sanay jirtaa dagaalkii sokeeye ka sokow. Intaasoo maxaan ku dhahaa, 15 sano ayaa dowlad ka dhisan tahay, mid kumeelgaara iyo mid rasmiya labadaba. Ilaa hadda lama hayo dariiqii dagaalka sokeeye wixii ka dhashay, qaabkii lagu xalin lahaa, siyaasadeedii, barnaamijkeedii, ciidankeedii, abaabulkeedii, oo ah dib u heshiisiin, oo ah wadahadal, oo ah nabadayn. Haddii aan taas la ayna
Ay shaqayn weyday, way shaqayn weyday.
Way shaqayn weyday.
Lama hayo.
Ama laiskuma badayinba. Samaad garan. Marka haddii taas shaqayn weyday, wax kale oo dadka kan maalin kasta nin walba la leynayo, oo siyaasad loo leynayo, oo ururo dowladda ku xasan ay leeyahay, oo kuwa maamul ay leynayaan, oo qabiil isu leynayo, yacni si kale oo dadkaas looga joojin karo in ay leynta dadkaas ma jirto. Waa inay og yihiin in looga daba imaanayo, kuwii horena lagu qaadayo, kuwa ka damba galana looga daba imaanayo. Sidaasaan u leeyahay, ma ogiye Soomaaliya xal kale haddii hayso horay u samayn lahayd.
Waayahay, Cabdilqaadir, garyaqaana Cabdilqaadir, waad maqlaysaa intaas oo wadana oo uu danjiruhu sheegay maxkamada loo sameeyey, waa lagu liibaanay ayuu yidhi, nabad baa ka dhalatay buu yidhi. Waxay tusaale u noqotay kuwii dembiyada gelayay oo ka cabsaday, sidaa uu sheegay danjiruhu, in ay ku dhiiradaan in ay dembiye galaan, maadaama ay arkeen raggii ka horreeyey ee dembiyada galay waddada ay mareen iyo in sharciga la soo taagay, wixii ay mutaysteen xaqa ay ugu yeesheenna la mariyey. Dalka Soomaaliya miyaanay isaga dani ugu jirin haddii sida wadamadaasi oo kale maxkamadda dembiyada dagaalka caalamka ama lagu qaado ama mid iyaga u gaaraba lagu qaado, oy noqoto quraanjoy ku quuso kii shalay dembiga galay in aanu farxad iyo nabadgelyo aanu ku seexanaynin oo tallaabo laga qaadayo, ka dambena uu u arko inaanu ku nabadgelin haddii wixii shalay la sameynayo uu sameeyo? Maxaad arrinta ka odhanaysaa arrintaa?
Waxaan leeyahay, horta waa pointi wanaagsan oo in dadka lagu dhiirigeliyo. Hadday maxkamaddu ay u taagan tahay, sidaan sheegay, ilaa hadda 14
Codka Cabdiqaadir, codka kor yar qaad. Cabdiqaadir, codka kor yar qaad, telefoonka afka ku dhawee.
May maqlaysaan?
Ha, waan ku maqlaynaa, laakiin telefoonka afka ku yar dhawee.
Ilaa hadda 14 qof baa la saaray maxkamadan sida la sheegay, ilaa 2012-kii, waxaa laga joogaa 13 sano. Marka midda kale waa kala hadda qaababka uu danjiruhu sheegay, dalka Rwanda waxaa ka dhacay, waxaa ka dhashay dawlad wanaagsan oo awood u yeelata inay dalkii isku soo celiso. Leadership wanaagsan ayaa abuurmay, kaas ayaa dalka cagaha dhulka macnaha la helay. Macnaha dalkii inuu dawlad wanaagsani ka dhalato waxaa sababay hogaankii wanaagsanaa ee madaxweynaha iminka dalka ee Rwanda madaxda ka yihiin. Markaa kadib ayaa barnaamijkan ku saabsan ICC du wuxuu helay in ay dawladda kala hadlaan. Dawladda ayaa la garab gashay in la raadiyo shaksiyaadkii ka dambeeyey arrintii ku saabsanayd xasuuqii Rwanda. Marka dawladdii baa horboodeysa, laakiin Soomaaliya sida aan kolley la soconno way kala qaybsan tahay. Weli dawlad dhexe oo xoog lihi ma jirto. Qabaa'iladii weli way kala qaybsan yihiin, maamuladii waa ujeedaa iminka federaal oo qaab qabiileed colaadihiisii ay ku abuurmi karaan ayaa iminka dhisan oy Gaalkacyo u dambeysay. Marka waxaan ku raacsanahay danjiraha waxay tahay qaababka dawladaha ay ICC ay maxaa la yidhaahdaa ay ula falgelayso ICC da dawladahaas ayaa kala duwan. Marka dalka Soomaaliya Afey, danjira Afey iyo Nicholas Kay iyo barnaamijyada ay maxaa la yidhahda internationalku, waxaad moodaa dalka Soomaaliya inuu iskaga yahay tijaabo oo aan tashi badan uusan jirin, maadaama dawlad hoggaan wanaagsani oo dalkii faham wanaagsan ulihi ayaa dhinaca Soomaaliya ka maqan.
Waxaana arrintaasi u baahan tahay laba qodob oo ah: kow, mid annaga dembigeeda aan wax ku leenahay, ama aniga ha ahaato ama qof kasta ha ahaado, oo keliya ma ahan dadka madaxda ka ah dowladda Soomaaliya. Waayo dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in dadka Soomaalidu ay dowladda kala qayb galaan ama ay raadiyaan dowlad ka wanaagsan, ka tayo wanaagsan, ka hoggaan wanaagsan iminka kuwa jira, kuwaasoo sababi kara hoggaankaasi inuu dalka nabadgelyadiisa iyo colaadaha ka jira iyo mashaakilka ka jira isagu uu garwadeen ka noqdo. Marka anigu waxaan qabaa ilaa la helo dowlad Soomaaliyeed oo awood u leh inay xakamayso interferencega ICC ga laftirkeedu iyo wixii lamida. Sababto waxay tahay anu ma diidan ICC, laakiin ICC du dhaqaalana ma laha, dowladdii bay ka filaysaa, dowladay ka filaysaa fadhiga, dadkiibaa la dhiirigelinaya, laleeyahay ciddii victimisa oo dembi laga galay magacyadoodii bay ayay qorayaan. Hadday xafiisyo gudaha ka furaan, field officeskaasi way soo gudbinayaan, heeg bay usoo gudbinayaan. Markaa kadib go-aan baa dhacaya, go-aanka wuxuu noqonayaa gudaha in lagula noqdo. Yaa fulinahaya? Shaqada maxkamaddu maahan keliya maaragtay inaan inta hadda aad ka arkaysin shaksiyaad dhibaato geystay oo la qabanayo. Marka aniga waxay la tahay, inkastoo aan idin idhi ma diidani in sidaas dadka loo cabsi geliyo, oo hadda sidaas sheegteen cabsigelintaas ah maxkamad baa lagu geynayaa uga dari mayso, laakiin marka la fiiriyo dhaqangalkeedu waxa weeyaan aniga dhinacayga aragtidayda shaksigaa waa maaragtay wuxuu u muuqdaa mid sii abuuri kara inuu dalkii inaan laga samayn maxkamado loo kala sida dowladaha faragelinta Soomaaliya ku haya, ama daris ha noqdeen amba dowladaha waaweyn ha noqdeen, oo sidii anigu aan rabay aan ugu taagnayn sidii dalka Soomaaliya ay dowlad dhexe oo wanaagsan ay u heli lahayd.
Garyaqaan Cabdulqaadir, haddii sida muuqata imika Soomaaliya in la helo wadahadal guud oo nabad keena oo beelaha Soomaaliyeed ee colaaduhu ay dhex mareen sabab kasta iyo magac kastaba ha loo adeegsado in la islaayo, haddii la waayey dowlad awood leh oo wax qabanaysa la waayey, ma waxaad leedahay dadkii dembiyada galay ee intaasoo dhibaato ah waddanka u geystay ee kumanaanka kun ee Soomaaliyeed muddada dhowr iyo labaatanka sannadood ah sababtii ay geysteen aawadood dibadaha ay ugu maqan yihiin, ay ugu rafaadayaan, ay ugu silcayaan, ilaa iyo iminkana meel nabadoo ay ku soo noqdaan oo qumani aanay jirin, kuwii dhintayna ay iyaguna ciidda ka badan yihiin, ama gaajo ha u dhinteen ama xabad ha u dhinteen, sabab ay iyagu geysteen ay u dhinteen, ma waxaad leedahay dadkaasi faraha ha laga qaado oo ha la iscafiyo, ha la yidhaahdo nabad baanu qaadanaynaa, dabeedna sidaa ha lagaga tago? Haddiise arrintaasi ilaa iyo imika wax wadaa aanay jirin, seebaa cadaalad lagu helayaa iyo in la abaal mariyo qofkii dembiga geystay?
Runtii waxaa jirtay cadaalad darro aada u xoog badan oo ka dhacday South Africa, sidaad la socotid, oo dadkii yaraa ee tira cadaanka ahaa ee dalkaas ay ku haysteen muddo dheer. Haddana markii 94-tii waddankaasi uu helay xisbiyada oo kala duwan ay cod ka galeen oo dadka majority-ga ahaa ay xukunka qabteen, waxaa la sameeyey commission oo ah reconciliation ah oo dalkii South Africa xal la dhihi karo waa macquul ayaa ka dhashay. Marka anigu waxaan qabaa, anigu mid ma dhahayo, anigu nin dembile dembiga ka mayri mahayo, umana hadlahayo kuwa cadaalad darrada dalka ku sameeya, ama ha noqdeen madax ama shacab ha noqdeen. Waxaan qabaa qof kasta sida aad sheegayso oo tilmaamayso in uu hadduu adduunka ku waayo inuusan aakhiro ku weyneynin cadaalad darrada uu sameeyey, marka inuu ku heli doono jaazaheeda. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa xal ah iminka in farta laysku taago oo gudaha Soomaaliya laga bilaabo maxkamadda caalamiyihii tagto oo dadka Soomaalida la yidhaahdo ka kuwii dambiyada galay ama ha noqdeen. Waayo maxkamadani ICC du qodobadeeda markaad eegto keliya ma ahan waxa laga hadlayo madaxda oo aad moodeyso hadalkiinu inuu u badan yahay shaksiyaad madax noqday, ma ahan.
Waxa weeyaan waa dembiga waxaa geli kara qof kasta noocu raba ha ahaado. Taasina aniga waxaan isleeyahay maadaama Soomaalidu ay tahay dad aada u jilicsan kuna burburay dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadii tirada badneed ka horreysayba iyo kuwii ka dambeeyeyba, waxay u baahan yihiin in weli aan laga daalin in dadkaa la isku soo celiyo oo dawlad dhexoo wanaagsan loo raadiyo. Ama anigu that's my argument.
Waa hagaag, Cabdulqaadir, waayahay, waan kusoo noqon doonaa. Ambasadore, ilaa iyo imika 2002dii markii maxkamadaasi ICC da la sameeyey, tallaabooyinka ay qaaday kulligood waxa weeyaan wadamada Afrikaanka. Wadamada Afrikaankuna waxaad la socotaa beriyo dhoweed siiba Kenya markii lagu eedeeyey madaxdoodu doorashadii dhibaatooyinkii ka dhalatay in maxkamad lasoo taago, cod buuxa waxa ay ku taageereen madaxda Kenya, iyagoo oo maxkamadda ku dhaleecaynayey ama ku eedeynayeyba madaxda Afrikaanku in badanoo ka mid ihi in maxkamaddu hadba wadamada taagta yar ee awoodda siyaasadeed aan lahayn, siiba kuwa Afrikaanka un, in ay doonayso in ay tallaabo ka qaado, iyada oo indhaha ka soo celinaysa ama aan eegaynin wadamada kale ee caalamka ee kuwa waaweyn haddii ay tahay ee awoodda leh ee iyaba dembiyada gelaya, intaa dembe aynu soo sheegnay, ama xasuuqa gelaya ama gelaya dembiyada bini'aadnimada ka dhanka ah gelaya, in aanay doonaynin amaba aanay iyadu xaggaa u jeedsanaynin, wadamada masaakiinta ee Africa oo kale uun ay doonayso inay tallaabo ka qaado, Afrikaankuna ay diideen. Sidaas aawadeed dowladda Soomaaliyana, maadaama ay dal Afrikaana ay tahay, aanay saxiixin oo xubin aanay ka ahayn maxkamadaasi. Maanta soo lama odhan karo dalka Soomaaliya ma soo dhoweynayo ama maba yeelayo, isagoo waddada Afrikaanku ay raaceen raacaysa, in maxkamadaasi tallaabo wakhtigan dalka Soomaaliya ay ka qaado?
Horta Shaafi, waa saad u sheegtay, maxkamadda tan markii la sameeyey ilaa hadda dacwooyinka ay qaaday intooda badan waxay u badnaayeen dad Afrikaana ama madax ha ahaadeeno ama shakhsiyaad kale oo dagaal oogayaal ha ahaado.
Badi waa wadamada Afrikaanka.
Waxa ayaka si gaara loogu bartilmaameysadayna markaad fiirisid dunuubo kuwa ka waaweyn kuwaas ama la-eg baa madax iyo dad kale oo aan Afrikaan ahayn ka galeen dalalkooda oo la ogyahay, ayna ka galeen dalal kale, dalalkooda dadkii deganaa oo ku noolaa bay ka galeen, dalal kalena waaba ku duuleen oo waaba qabsadeen qaarkood, qaarna waa burburiyeen. Meel badan hadda dhibaato ay ka taagan tahay oo barigaas dhexaa lala socda. Hadda ma raba hebel hebel iyo waxaas inay daldal sheeg sheego. Waxa ka taagan oo dhan dowlado waaweyn baa sameeyey maanta oo la yaqaano oo madaxdoodii kuwa hore oo joogay iyo kuwa hadda joogaba ay isku mid ugu dhaqmaayaan. Markii la barbar dhigo midda ay Afrikaanka galeenna ka weyn. Marka dareen weyn bay madaxda Afrikaanka arrintan ka muujiyeen, dadka Afrikaanka ka muujiyey in ay meeshaas maxkamaddu dacwooyinka ay qaadayso si cadaalad ah oo garsoor wanaagsana ayna ula macaamilin Afrikaanka. Ilaa hadda masalan waxaa la geeyey oo aan Afrikaan hayn maxkamadaas waa Milosevic, somaad garan, oo Serbia ya inta kaloo dhan waa Afrikaan, qaar la geeyey iyo qaar lagu soo oogay dacwad labadaba. Waxaa la socotaa madaxweynihii Sudan, magarta, Cumar Bashiir, isagoo xukumka, qofka waa kala duwan yahay, markuu xukumka dalkaas uu ku fadhiyo kursigiisa wuxuu leeyahay immunity, xasaanad buu leeyahay aanan in la dhowro ay tahay dalkiisa iyo dalalka kale labadaba, somaad garan. Marka yasid weyn iyo kutumasho aada arkayso oo bahdilid ah ayaa mararka qaarkood qaliyaalka maxkamadda ICC kula dhaqmaan madaxda Afrikaanka. Taas mid la mid a
Laakiin waxaa lagu eedeeyey Daarfuur in uu dembiye dagaal lagu galay oo xasuuq lagu galay oo dad badan lagu eedeeyey.
Ka galay. Oo xasuuq, Waxbaa ka jira.
Qaramada Midoobay baana soo jeedisay oo tiri waa in la farageliyaa, maxkamadduna ay tallaabo ka qaadaa maadaama dembiyadaasi ay dhaceen.
Dembiyadaas waa jiraan, waa dhicin, waa usoo noqonaya. Waxaan ka wadaa midda Afrikaanka sida goonida loogu bartilmaameedsanayaan ka wadaa oo saas u dhacday. Kenya, Uhuru Kenyatta waxaa lala eegtay iyo Ruto, waa laba nin oo midna madaxweyne yahay, midna madaxweyne ku-xigeen yahay.
Toddobadii.
2007-dii doorashada ka dhacday Kenya in uu xasuuq ka dhacay, in dad la laayay, in ay qabiil lasu qabsaday, in 1200, 1300 qof ay meesha ku dhimatay. Wax cadoo la yaqaano waayo, yoonkay taallaa, meel kastay taallaa, macruuf wey.
Tallaabo in laga qaado marka ma mudantay dembiyada caynkaas marka madaxdu Dalkooda ay ka galaan.
Dambiyadaas qofka gala tilaabo in laga qaado wey. Laakiin Tilaabada yaan lagu ekaynin midda dalalka Afrikaanka ah, soomaad gar. Waxaa kaloo meesha ku jirta yaanan yani hadda waxaan leeyahay maaragtay sida dacwooyinka loo qaado ayaanan cadaalad ahayn oo fair ma aha in Afrikaanka madaxdooda lagu koobo. Dunuubta waa la wada galay, Asia laga galay, Latin America laga galay, America laga galay, Yurub baa laga galay, intaasoo dhan madaxdii gashayna waxba looma raacan, hataa laguma soo oogin, iska daa in maaragtay lama akus garaynin hataa, somaad garan, waxay bi'iyeen lama soo qaadin. Laakiin taas cadaalad ma aha. Maxkamaddu waa fair inay u gashaa waxa ay gelayso. Labo, haddii runta la rabo, Afrika madaxda ka jirta madax khayr qabta ma aha guud ahaan, yaan waxba ka ballan midda hadda asgar baan ku siinay, laakiin waxa ay sameynayaan wax lagu dabagalo ayada ruuxeeda waa istaashaa. Afrika nidaamo dictatori ah ayaa ka jira, soomaad gar, oo dadka uusan qiimo ugu fadhin oo kursiga ay ku fadhiyaan siisanayo wax kasta. Waxyaalahan xasuusanaya waxaa ka mid ah ninka la yiri, ninka hadda dhintay oo ahaa madaxweynihii Zaire, Mobutu Sese Seko, ayaa waxaa la yiri aad baa waxaa lagu xamin jiray corruptionka iyo waxii hore iyo maaragtay, iyo musuqmaasuqa iyo maaragtay iyo qabiilka iyo jiniga iyo xariga iyo wixii hore.
Musuqmaasuqa.
Marka lacago badan oo adigo dhowr bilyana ayaa la sheegay inuu ma haysto. Markaasaa la yidhi, Mobutu, wax alla wixii dalka uu jiray oo dhanba waad qaadatay, weli ma waxba kuu dhimay? Hadallada uu ku jawaabay yaab, Zaire ruuxeedaa beeca ayuu yidhi. Madaxda saas u hadlaysa ya oo dadkii baabi'inaysa oo ninkii ka horjeeda oo fikrad ayaka ayna qabin keena ama dil ama ciqaab kale ama uu inuu dalka ka carara ku qasbayo. Nidaamyadaas aan dimuqraatiga ahayn oo dictatoriga ah oo kursi jacaylka ah, dunuubta ay madaxda Afrikaanka ku geysato waa wax mararka qaarkood in la dabagalo, ayakina iskuma ciqaabi karaan hay-ad kale oo caalami ah inay ciqaabto, soomaad garan. Laakiin waa inay sax yihiin, waa wax la galay inay yihiin, waa waxa Afrika in loola jeedo keligeed ayna noqonaynin. Dunuubtaas dowladaha gala waxaa lagu sameeya sanctions, dhaqaalaha laga jara, soomaad garan.
Cunaqabatayn.
Cunaqabatayn baa lagu sameeyaa, yani dimuqraadiyad iyo nidaamka inay raacaan baa lagu sameeya, shuruudaha loo dejiya. Waxaasoo dhan waxaa loogu waxeeyo, waxaa loo sameynaya waxa weeye sida dulliga ah oo bini aadam darrada ah oo dadka ay mas-uulka yihiin ay ula dhaqmayaan in ay ka waantoobaan, yareeyaan calaa aqal haddaan la wada baabi'in karin.
Waa hagaag. Waa yahay. Cabdiqaadir baan iminka markaan siinayaa.
Marka
Cabdulqaadir, bishii Abril 2007-dii Midowga Yurub qof dalka Soomaaliya u jeeday u joogay ayaa waxa uu soo jeediyey in ciidamadii Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaadhka iyo kuwii Etoobiya ee markaasi joogay Muqdisho dad badan ay ku xasuuqeen magaalada Muqdisho, lana soo jeediyey in tallaabo laga qaado. Arrintaasoo kale ma soo dhoweyneysaa? See baad u aragtaa iyada in ciidamadii Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaadhka ahaa oo lagu eedeynaya xilligaasi 2007-dii in ay xasuuq ka geysteen magaalada Muqdisho lasoo taagi karo maxkamad? Halo Cabdulqaadir. Waa hagaag. Cabdulqaadir waa uu ka baxay khadka. Soomaaliya intii ay Dagaaladu ay ka socdeen dembiye aada u fara badan ayaa runtii la galay, ama dad shacaba ha noqdeen ama ha noqdeen dad wadamadii markaasi kuwa nabad ilaalinta imika u jooga oo qaarkood lagu eedeynay, kuwo kale oo iyagu doonayay in ay nabadda qayb ka qaataan dalka Soomaaliya iyaga laftigooda lagu eedeynayay. Laakiin marka la eego, inkasta oo aad sheegtay wadamo aada soo sheegtay in ay, hallo Cabdilqaadir?
Waa ku maqlahayaa.
Ha, okay, waa hagaag, waan ka xumay inaynu isweyno. Aan ku soo celiyey bishii Abril 2007-dii Midowga Yurub goobjooga dalka Soomaaliya u joogay ayaa waxa uu soo jeediyey in ciidamadii Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaadhka ahayd iyo ciidamadii Etoobiya ee magaalada Muqdisho joogay, dagaalkii xilligaasi ka socday magaalada Muqdisho, in dad badan oo Soomaaliyeed lagu xasuuqay, dhibaatana loogu geystay, qaar badanna lagu barakiciyey. Waxaana la ogol yahay oo maxkamadda dembiyada dagaalka ka mid ah dal haddii dembi wadankiisa gudihiisa lagu galay, ama dalkiisa ha dadka wadankaas u dhashay ahaadeen ama dad kaleba ha ahaadeene, in maxkamaddu tallaabo ay ka qaadi karayso. See baad u aragtaa ciidamada Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaarhka ee xasuuqaasi lagu eedeeyey xilligaasi iyo kuwii Etoobiyaanka ah ee markaasi dalka joogay Soomaaliya in laftigooda tallaabo laga qaado oo maxkamadda ay tallaabo ay ka qaado?
Wallahi hadda kolley waxaan umalaynayaa arrintaas aad tilmaamayso waa arrin macruufa, waana wadanka Soomaaliya runtii dhibaatooyinkii dhacay xilligii 2007-dii xilli culays badan buu ahaa oo aada iyo aada u xoog badan. Markaas hadda kolley maxkamaddu hadday dad raadinayso, sidaan sheegay, oo ay dad madaxa keliya ay ku cayiman yihiin ama dadkii militariga madaxda ka ahaa xilligaas ee geystay xasuuqa.
Codka kor u yar qaad, Cabdilqaadir oo fadlan.
Haddii dadkii xasuuqa geystay ama military ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen lagu calaamadaynayo, waa wax soo dhaweyn mudan. Horena waan u sheegay hadday ay maaragtay oo magacyadoodiina waa la hayaa, anugu waaba la socdaa dad ka mid ah magacyadoodu inay qoran yihiin oo la doonahayo eedaas loo haysto maalin maalmaha kamid ah, ama maxkamad loo kala oo dalka hala geeyo ama maxkamadan caalamiga hala geeyo, in ay la sajilay oo ay qoran yihiin. Marka arrintii kale waxaan maqlayay ambassadorka uu kaga hadlayay maaragtay dhibaatooyinka dadka la goobayo. Runtii nimankan Yurubiyaanku amba madagta iminka dadka maxkamadda dabada ka riixayay wuxuu aada ugu badan yihiin Yurubta iyo Latin America. 2003-dii dagaalka Ciraaq waad ogtahay wixii ka dhacay. Runtii maxkamaddu way jirtay, dembiye badan oo xasuuq badan baa ka dhacay wadanka Ciraaq oo ay lagu eedeynayo dowladda Maraykanka iyo dalkan aan hadda joogno Ingiriiska, Tony Blair iyo George W. Bush. Dee maxkamaddu hadday tahay maxkamad dembiye dagaal, waa in dadkii noocaas oo kale ahaa oo eedaas loo haysto waa in oo weliba awood u leedahay oo xuduuddii maxkamaddu ku taalay amba maaragtay saxiixayaashii kaysaskii ay qaadi kartay maxkamaddu ka mid ah in maxkamaddii la geeyo, lamana geeni laha hadda waanu la soconnaa. Marka dooda ku saabsan maxkamaddu inay Afrikaanka ceydsato iyo dadka masaakiinta ah ayaa jirta oo ambassadorkuna uu tilmaamay. Capacity-ga maxkamaddu weli ma ahan mid maxaa la yidhaahdaa ama dhaqaale ahaan amba maaragtay wacyi ahaan isku raaceedu iyo doodeedu iminka inagaaba dood xoog badan ka furraye ma ahan, ma jirto hadda qarashkeedii iyo waxyaabahay ku qaadaysa kayska mararka qaar waxaa laleeyahay loo cusboonaysiiyo. Marka sii jiritaankeedu laftirkeedu doodo badan baa ka jirta. Marka way wanaagsan tahay runtii in la sajilo qof kasta oo dambiye dagaal ka qayb galay, ama askari ha noqdo ama qof shaksiya ha noqdo. Annaguna dad muslima maadaama dad Soomaaliyeed aan nahayna, iminka dadkii dhibaatada geystay ama xilligii militarigu runtii jiray dalka Soomaaliya xusuuq aada iyo aada u fara badan baa ka dhacay sida ambassadorku uu socdo. Iminka xilladii dagaalada sokeeyana dee warkeed badaa. Marka dadka Soomaalidu waxa keliya uga bixi karaan waxa weeye iyagoo isku kalsoonaada lana yimaada aragti daawo u noqon karta. Iminka waqooyigu Soomaaliya ama Somaliland way marka la fiiriyo nidaam ahaan waa meel yaro degan. Marka Soomaalidu waxay u baahan tahay, gaar ahaan Southku, in uu nabad la helo, dadka Soomaaliduna ay markaa kadib wada hadal ku dhamaystaan wixii ka dambeeya dhibaataha dhacdayna markaa kadib la bilaabo ama adduunyada lagala tashto sida caawin loogaga heli lahaa, oo dadkii dambiyada gale hadday halkan joogaan, Ingiriiska aan joogno, ama ay jiraan meelo kale ama Soomaaliyaba ay jiraan, markaa kadib dowladda Soomaalidu iyo sharcigeedu uu dadkaa qabto.
Waa hagaag, Cabdulqaadir, garyaqaan Cabdulqaadir Axmed Nuur oo khadka telefoonka si toosa ugu jiray isagoo magaalada London jooga ayuu kaasi ahaa. Aada iyo aad ayaan kuugu mahadinayaa, Cabdulqaadir. Waa hagaag, kaalinta telefoonada iyo dadweynaha ayaynu imika siinaynaa, bal iyaguna waxaa ra'yi ah ama tala ah ama weydiinah ee ay doonayaan markaasi barnaamijka in ay kaga qayb qaataan. Waa hagaag, inta telefoonadu ay soo gelayaan, Axmed Danjire Axmed, waxaynu ognahay dalka Soomaaliya imika sidii berigii hore uu ahaa si ka duwan ayuu imika urisayay. Hanaan federaal ah ayaa imika wadanka Soomaaliya ka jira. Waxaynu ka wada warqabnaa, aynu ognahay imika sida ay u dhismeen amaba maamul goboleedyadaasi imika dalka ka jira iyo dowladda federaalka ama dowladda dhexe, madmadooye fara badan ayaa kulligood imika intaa samaysan ka jirta. Haddii la yidhaahdo imika maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka arrintaha soo farageliso, dadka laga yaabo in maxkamaddu markaasi ay daba taagan tahay ee ay doonayso in maxkamadda la horgeeya ama dembiga uu galay lagu qaadaa, waxaa laga yaabaa maamul goboleedyo in uu joogo dowladda federaalkaba gacanta markaasi aanay una ugu jirin ama aanu joogin. Ma laga yaabaa in markaa dhibka imika jira mid ka sii weyn in ay arintaasi keento, oo lagaba yaabo maamul goboleedkii awalba xurguftii iyo madmadowgii ka dhex taagnaa, marka la yidhaahdo qof magaca leh oo maamul goboleedkaasi ka tirsan amaba joogaba ha lasoo qabto, maxkamadda dembiyada dagaalka la geynaya, in arintaasi ay noqoto ka daro dibi dhal?
Waa dhici kartaa, laakiin aan laba u kala saarno dunuubta laga hadlayo oo maxkamadda tan haddiiba horta maxkamadda tan sideedaba waxay howlgashaa, haddaa horta waad xustay, laakiin waxay howlgashaa Security Councilka markuu Amro.
amro.
Laba, waxay kala howlgashaa dalal xubna ka ah markay soo jeediyaan oo gaar ah, ayada ruuxeedana waa jirtaa, way howlgeli kartaa labadaas jurisdictionkeeda ku dhisan. Marka bal ayada intaan la gaarin ka hor, dunuubta Soomaaliya ka dhacday waa in la kala qaybiyaa. Dunuub badan baa dhacday, dunuubta waa kala duwan yihiin. Dunuub dagaalka sokeeyo 91-ka bilaawday bay dhaceen, wixii ku xigay oo sii waday qabiil bay ahayd, dagaal ooge badan baa dhashay. Dagaal oogana haddee warlordna waxaa waaye waa sidiisaba waa war crimes, wuxuu galo waa dagaal ulmaar sooma dagaal ogayaal baa dhashay.
Magacu wataaba saasa.
Magacu wataaba saasa. Marka uma baahna fasiraad. Ayakii waa bateen, ilaa 20 bay sii iyay gaareen, waa kasii bateen. Gobol kastay joogeen oo dalka ka mid a, gobol mucayana ma ayna joogin. Nin walba degaankii asaga uu ka yimid buu tegay oo dagaal ooga ka noqday. Soomaad gar mid isbaaro dhigta iyo mid dhaqaalo u dhigta isbaaro iyo mid dad u dhigta labadaba. Soomaad gar isbaaraha Soomaaliya waa wada taallay, nin kastana kuma koobnayn Xamar dagaal oogaha.
Hadda maamul goboleedkiiba weji kala yeeshay.
Weji ka yeeshay, haa, waa soo wada. Yani marka meel kastay jirtay dembiga dagaal ooga lagu galayna beel gooni ah oo gaara keligeed ma gelin. Soomaad garan, waa dhici kartaa markii wax bilaabanayeen in dagaalka abaabulkiisii iyo hogaankiisii ay caadifad maaragtay qabiili ah ya ay jirtay.
Waxaa laga yaabaa inaanu beeshiisa waxyeelina, laakiin beelihii kale kasoo horjeeday waxyaabo aynu u arkin markaa inuu dembi galayba, inuu difaacayay bay u arkaan.
Beelihii kale, ha. Ha, oo iyaga maaragtay danahoodii waxoodii nin maaragtay ka dhiciyey wax saasa. Marka horta dunida si sahal loo gelaya.
Maanta haddii la yidhahdo maxkamadda loo soo taago, beeshiisii u arkaysay inuu shalay difaacayay, maanta maxay ka yeeli karaysaa?
Taas Taas waa in horta laga bilaabaa dembiyada wakti baa loo kala qaadaya.
Waktigaas 91-ka ahaa inta badan dembiyada waagaasay dhaceen. Waxaa dhacay dembiyo markii maamul ama dowlad kumeel gaara ama maamul goboleed la sameeyey dhacay oo ka dambeeyey kuwaas, ama maamul goboleedki baa geystay ama dowladda federaalka baa dhici karta hataa in laleeyahay maaragtay waxyaalo badan oo maaragtay kutumasho xuquuqa bini aadamka ayaa ka dhacay. Marka dowladaha adduunka jira iyo ururada xuquuqda aadanaha wixii Soomaaliya ka dhacay waa u qoran yihiin, wayna og yihiin. Waxa ka dhimanna hadday doonaan waa heli karaan. Soomaad garan? Soomaalina iyadii ayakii kala eed sheeganaysa in maxkamada sameeyo, maxkamadii qolo qaado, qolada kale yeeli mayso. Soomaad garan? Kalsoonidaan isku qabin, shaki baa jira. Maxkamadihii awood iyo imkaaniyaad, xabsiyadii xoog ma leh, booliiskii xoog ma leh, garsoorkii xoog ma leh. Soomaad garan? Maxkamadihii ma yeelan karaan awooddaas. Maxkamadda ICC ma aha markiiba inay Soomaaliya iska timaado maxkamad miday qaadanaysaa, wixii bay darsayaan, sharci inay ku timaado weeye, wa Security Council inuu maaragtay mandate siiyo weeye. Waxaan oo dhan baa loo baahan yahay. Ma aha iska imo oo iska xukun dad maaragtay.
Waa hagaag.
Ha, dadka la raadinayana wixii run dembi u galay, wixii kale oo beri ahaana inay beri yihiin, wixii galayna loo raacdo waxay galeen.
Waa tahay. Intaan waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada oo maanta aanu ku eegeynay maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamka in dalka Soomaaliya, inkastoo iminka aanu saxiixayaashii aanu ku jirin oo xubin aanu ka ahayn, hase ahaatee maadaama dembiye fara badan iyo dagaalo fara badan ee dalka Soomaaliya ay ka dhaceen muddadii dheerayda ee dagaalka sokeeye uu ka socday, dad badanna lagu barakiciyey, in kale oo fara badanna lagu laayay, in kaleona hantidoodii lagu dhacay, ma u baahan yahay dalka Soomaaliya in maxkamadda caalamka ee dembiyada dagaalku faragelin ay ku samayso? Aanu ku eegayna intaa ayaan kusoo gebagabaynaya. Waxaa igala qayb qaatay danjire Axmed Sheekh Maxamuud oo kasoo shaqeeyey, danjirana kasoo noqday wadamada Sweden iyo wadanka Kenya, islamarkaasina qusul kasoo noqday oo kasoo shaqeeyey magaalada Washington ee dalka Maraykanka, safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd. Waxaa kale oo barnaamijka igala qayb qaatay garyaqaan Cabdulqaadir Axmed Nuur oo ah garyaqaan ka soo baxay ama kasoo qalajibiyey kuliyaddii sharciga ah ee jaamacaddii Gahayre ee dalka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin labadiinaba. Cabdulqaadirna aad ayaad umahadsan tahay, Cabdulqaadir oo khadka telefoonka isagoo barnaamijka kaga qayb qaatay. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Dhammaantayo aniga iyo dhinaca farsamaduba waxaanu idin leenahay idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.